Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Trump ah uu caraysan yahay, weli waxbuu gocanayaa. Caro un ma ahan, laakiin in haddee cuqdad uu u hayo NATO ayuu si cad u sheegaya, weli wuu daba taagan yahay. Turkiga faa'iido weyn iyo farxad ayaa u taalla, waanu isdul taagan arrimahaasi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, weerarkii xalay dhacay iyo kii subaxan dhacay, Iiraan iyo Maraykanka maxaa kala haysta, weeraradanna sabab maxaa keenay sida la leeyahay. Shalato waxaa dhacay weerar loo geystay markab ama maraakiib maraysay Marinka Hurmus, waxaana u geystay dabcan Iiraan. Hal mar haddaan waxaan ka hadli doono aan idinla wadaago waa kuwan guud ahaan. Ayib, marka markabkaasi ama maraakiibta Hurmus marayay ayaa waxaa dhacday in ay Iiraan weerartay. Sababtay u weerartay Iiraan waxay ku tilmaantay in ay tahay ayada quwadda meesha maamulaysa, ayna tahay in looga dambeeyo maraakiibta iyo hab u socodkooda iyo dhammaan. Waxay leedahay annaga wadna, annaga ayaa dabcan ahna cidda xaq u leh. Ciddii ka baxda marka arrintaasi dabcan waa cadow, waa in lala dagaalamaa. Sidaa darteeda ayay u weerartay maraakiibta qaarkooda. Arrin waxaa jirta Khadar xataa dowladdeeda ay samaysay oo keentay markab Khadariyiinta dabcan u rarnaa in la weeraro mise iska lahaa. Kadibna adiga waxay dhaheen arrintaa in lagu sameey maaha kale wixii la midka ah. Weerarkaasi marka Iiraan ay u geysatay maraakiibtaasi ayaa xaleto sida caadiga ah la filaya ama aan la filayn waxaa dhacay inuu Maraykanka hal mar weeraray, weliba 80 goobood ayuu weeraray. Waxaad garan kartaa weerarkii hadda lasoo dhaafayey ee Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, afar goobood ayuu weeraray, afar keliya. Waa kow, waa labo, waa saddex. Waxaa la dhahayay afar goobooda way badan yihiin iyo wixii la midkaa, soo ma? Hadda ma ahan lix, ma ahan todoba, ma ahan sideed, waa 80, waa 8 0, 80 goobood ayuu weeraray Maraykanka. Macnaheeda diyaarado badan oo isticmaalay ama gantaalo badan oo isticmaalay, yacni weerar xoogan baaxad leh oo cid dagaalamaysa dagaal rasmi ah ahaana u weeraray Iiraan xalito. Arrintaa marka ay dhacday, Iiraan xilligii salaad subax ilaa iyo wixii ka dambeeyey oo hadda aan hadlayo, dabcan taqriiban saacad ka hor, ay duqeyn ku waday waa Baxrayn iyo Kuwait. Labadaa wadan dabcan waa iska aragsatay caadiyan, way duqaysay ayadana duqeymo aan caadi ahayn. Aljaziira sida ay soo warisay waxay ku tilmaantay saldhigyo iyo qalab badan oo ku yaala Baxrayn iyo Kuwait oo baabax laga dhigay. Waxaan xusuusanayaa laba dowladood meeshaasi, yacnihi waxay ciyaareen game aan caadi ahayn, waa Imaaraadka iyo Qatar. Koley waad maqashaan filaya Imaaraadka naftirkooda inay hee baashay bixiyeen, ay dheheen Iiraanay please annaga iska keentaa, naga leexi. Hadday arrinta barakamaley gaarto inayna duqayso oo markaasi hadde waa arrin kale, laakiin waxyaalahan yaryar ee isku tuurtuurka ah, please na daa. Maraykan annagaa ku dhahayna, Maraykanow fadlan arrimaheena adigana noo daa oo agteena ha ka duulin, annagaa ku dhahayna. Adinkana target garaysiga aadna target garaysanaysaan dhaqaale adduunkii dhan hoos u dhacaaye, please naga daaya. Qatarna siday samaysay, Qatar kuma jirto, lama weeraraayo, Kuweydna lama weeraraayo. Sacuudina waad garan kartaayo adiga arrimo badan oo xasaasi ayaa jira oo ah yani Sacuudiga xoogaa inay dowlad weyn tahay oo siyaasad ahaan ay saameyn leedahay, inay xiriir dhinaca Bakistan la leedahay oo arrintaa ay wax dhalin karto. Marka Iiraan areadaasi wax badan ay xirinaysaa, laakiin laba dowladood lacagna aanan ogoleen, saldhigyadoodana laga weerar tagaayo ayaa waxaa noqday Kuwait iyo Baxrayn. Iiraanna marka way ku laalaabanaysaa. Marka almuhim, Iiraan waxay weerartay labada saldhig. Bayaanay soo saartay. Bayaanku waxay ku tiri in weeraradii annaga Iiraaniyiin ahaan nana soo weeraraya ay sidooda u socdaan, sidaasoo kale Lubnaanna inay weeraradii ku socdaan, ayaa waxay ka dhigayaan isfahankii aan la gaarnay Maraykanka waxba kama jiraan, hayr facaala, waxaana waxba ka jirin. Sidaa darteeda ciidamadeenna qalabka sida waxaa mar walba ay amran yihiin hadda wixii laga bilaabo ayna samayn doonaan inay waasiciyaan weerarada ay geysan doonaan. Ogow, weerarada annagana weerar kelima aynan dhihin, waxay ku dartay weerarada Israa'iil ay ku wado Lubnaan. Waxayna tiri dabcan waxaan waasicin doonaa manaadiqda aan weerari doono. Ma laga yaabaa marka Iiraan inay Israa'iil weerarto? Mid kow, maya, ilaa ay xad lagama yaabo. Maxaa yeelay Israa'iil ayadaa doonaysa itaabo, please Iiraanay fadlan la taabta, wax un aan sheeganno.
Iiraanana soo weerartay, unprovoked attack oo ahaa, waana nagu bilaabay si aan u dhahno noo weerara. Marka Iiraan dabcan dowlad weyn, sirdoon leh, caqli badan, aad iyo aad u kolkolays macnaha ama u xisaabisa tallaabada ay qaadayso. Lagama yaabo Iiraan hadda inay Israa'iil taabato. Iiraan waxayna u taabanayn Israa'iil, waa garan kartaa. Maraykanka, Israa'iil waxay ku kala dhimanayaan ama ay ku kala dhinteen ama ay aad iyo aad isugu dhagan yihiin arrintan Lubnaan iyo Iiraan heshiiskeeda. Marka Maraykan wuxuu leeyahay, annaga noo daaya, annagaa naqaan Iiraan sida loo salaaxo, jug loo siiyo, wixii la midka ah. Marka almuhim waan waasicinaynaa un waxay ula jeedi kartaa marka siday u badan tahay wadamada kale Khaliijka inay weerari doonto. Mid kalaa jirta waxay tahay Maraykanka, sida akhbaaraadka ayaamahan la warinaya ay sheegayay, in saldhigyadiisa waxyaalaha qalabka muhiimka ah uu ka urursanayo dhinaca iyo wadamada Khaliijka oo Israa'iil u raraayo. Arrintaana way jirtaa. Kolley wixii ka soo kordha arki doonaa, laakiin Israa'iil xoogaa dhinacaasay taagantahay, fiirsanaysaa. Maraykanka Iiraanna jugta isku hayaan. Okay, Turkiga waxa uu Erdogan dhegihiisa ku maqlay oo intuu farxay weliba saan dhahay yah uu yidhi waa in cunaqabateenta laga qaadi doono, weliba cunaqabateenta midda ay dhahaan CAATSA oo dhinaca teknolojiyada laga saaray, dhinaca dhaqaalaha laga saaray, waxyaalo badan ayaa cunaqabateen ah Turkiga saaran yahay, Maraykankana saaray. Marka wuxuu yidhi Trump, yacnihi waxaan consider garaynaynaa ama aan yacnihi ku jirnaa taladeeda in aan ka qaadno Turkiga cunaqabateentaasi. Faa'iido weyn ay heshay iyo farxad weliba Erdogan. Yacnihi marka uu Trump hadalka uu ku hadlay, si wejigiisa wuu isbedelay, wuu farxay. Markaasuu wariyihii macnaha turjumaanka dheh agtiisa fadhisay ku yidhi, "Sug, sug, macnaa iga aamus camal, waxba ii sheegin," ilaa Ingiriiska uu fahmaya sidaas. Macnaha body languagekiisa ama reactionka uu bixiyo wuxuu ahaa yani mid rasmi ah oo ku faraxsan yahay oo tusaya. Dhinaca kale hal mar Trump ila dhegeysta.
I was very disappointed with NATO, and frankly, if it weren't held in Turkey, where my friend happens to be a very strong leader, a very strong person, it's possible that I wouldn't have attended.
Wuxuu leeyahay waxaan u caraysanahay oo aan ka niyadjabsanahay NATO waxay nagu sameeyeen dartooda. Haddii kulankan oonan ka dhici lahayn Turkiga, maba aanan imaaneen, kaasoo dabcan saaxiibkayga xooga badan, saaxiibkayga adag. Erdogan hadduu sheego Trump, wuxuu ku daraa strong inuu yahay, nin adag inuu yahay, nin kaftameyn inuu yahay uu ku daraa. Dabcan Erdoganna hadee waaba iska yahay.
Strong leader, a very strong person. It's possible that I wouldn't have attended. I felt I had to attend because of the fact that I know he's gone all out. It was a big thing to have NATO come to Turkey or any place else. It's a big thing, but we weren't treated well.
Okay. Adiga maadaama wax badan uu diyaariyey, si fiican uu noo soo dhaweeyey, marka saaxiibkaygan adag ayaan hadda dartiisa u imaada, ma ahna ma aanan imaadeen, laakiin si wanaagsan oo lama dhaqmin. Hal mar yani NATO ula jeedaa.
But we weren't treated well.
Okay, laakiin si wanaagsan oo lama dhaqmin oo NATOna lama dhaqmin. Qaybtan dambe marka fiirso hadalkii haddeertaan ee ah oo uu gocanayo weli inuu cuqdadaysan yahay NATO, wuxuu ka dhihi doono.
Because we did something in Iran, we don't need anybody's help. I didn't even want their help. But before
Bal adi wax ka dheh. Wuxuu hadda taagan yahay umaba aanan baahnayn ba annaga NATO, maba rabin inay caawiso. Caawinaadu anaga shaqo yani ma rabin ba annaga, waan iska tijaabinayna camal. Macnaha hadda wuxuu taagan yahay oo shalay taagna oo mar walba uu ku celinaya, waan u baahneen, garabkeena ka baxeen, waa kaasa kada. Haddana dhinaca kale soo istaa wuxuu leeyahay maba rabin ba annaga. Ma hadal qof weyna ma caruura? Bal adig say ku hatay falanqeyaasha mid ka mid wuxuu yidhi Trump haddaa agtiisa fadhiisato waad ku waalanaysaa, yidhi. Macnaa waad ku waalanaysaa caadi. Hadduu hadal leeyahay, daqiiqado kadib hadal kaluu leeyahay, daqiiqado kadib hadal kaluu leeyahay. Macnaha meel loogu soo hagaago ma lahan. Waxaan uu gocanayo oo uu shir walba macnaha ka qarin la'yahay oo uu sheegaayo maxay yihiin? Waaba kaas isagaa dhawaaqaye. Almuhim say kula tahay. Dhinaca kale, ugu dambeyn, NATO waxay 40 bilyan ku maalgelin doontaa la dagaalanka ama qalab lagula dagaalamo droneka, anti drone defense ayay ku kharash garayn doontaa over the 5 coming years, 5ta sane ee soo socota. Marka waxaad arkaysaa dagaalka caalamka inuu in badan isu rogi doono dhinaca iyo droneska iyo yani wixii la midka ah. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo ziyaadaha videoda xiga insha Iiraan. Ogo weerar xoogan ayaa xalay dhacay, subaxna weerar xoogana dhacay. Iiraan way goodinaysaa, Trumpna hadalkaa hadda ayuu kasoo yeeray. Arrintaas ay dul taagi doonaa ay khataraha ay la imaan karto. NATO kulankeeda iyo madaxdii oo soo qulqulaya iyo guddoomiyaha NATO hadal culus oo uu ku hadlay waa isdul taagana asagana.
Waxaa la falanqeynayaa xanuunka Trump ee gacanta oo weli jira. Netanyahu waxaa la leeyahay maryahu tuurtay. Wuxuu taagan yahay Fox News, CNN, maxaan ku dhahaye, ii sheege, midkan kale Israa'iil ay leedahay, mid kaloo Maraykanka uu leeyahay. Almuhim, intaasoo telefishin ayuu waraysi siiyey, fadhi waa uu diiday. Almuhim, arrintaasi waxyaalaha uu dhahay ayaan isul taagaynaa. Aanse ku bilowna hadalka Jarmalka ka soo yeeray ee falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen hadal qosol badan, qaarkoodana ay ku tilmaameen serious. Waa haddaan cinwaankiisa kutuso, waa kaasa. Jarmalka wuxuu taagan yahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka dhahaya, Iiraan waxaa waajib ku ah, qasab ku ah, inay bixiso wax walba oo qiimo ah ku baxa nadiifinta maraakiibta caalamiga ay nadiifinayaan Hormus. Yacni miinooyinka maraakiiba u imaan doona, sida laleeyahay, Jarmal, Faransiiska, Ingiriiska, bahashaa la rabaa in laga sameeyo. Marka ma ahan keliya lacag in laga sameeyo, laakiin ujeedo kale way ku jirtaa oo ah inay ereyadaasi si farsamaysan, dhiig aanan ku daadan, loola wareego. Yaa la wareegaya? Wadamadaas Yurub ayaa la wareegaya. Maxaa yeelay arrinta hadda ugu dambeysay dhacday, saameynta ugu badan cid ay ku dhacday waa ayaga. Qolada labaad ay ku dhacday waa Carbaha, inkastoo Carbaha number one la dhihi karo, laakiin qoladana way yani number one iyo number two adiga kolley way kala ciriirsan karayaan siday ahaataba. Marka Jarmalka meesha wuxuu ka arkayaa arrin dhiil ah. Falanqayaasha mid ka mid ah warka wuxuu yidhi, horta waxa wax lagu qosla ah Jarmalka inuu dhaho Iiraan miinooyinka aad geliseen meesha hee annagaa bixbixinayna, qaadanayna, lacagtana bixiya, idinka keena. Haddii maslaxa la rabo, leeyahay, ay tahay in la wada shaqeeyo, laysku wanaagsanaado, sida asalka waxay ahayd inay dhahaan Iiraanay bixiya, adinkaa keena, soo maha? Nacam, sameeya, hagaajiya, haddaad rabtaan caawinaad waa idin caawinaynaa. Kuwana waxay ku tilmaameen no, waa serious. Maxay serious u tahay? Dabcan in ay ku dhawaaqeen inay soo socdaan, ay maraakiibtooda dagaalka ay soo wadaan. Marka arrinta sidaasay serious u tahay oo kale. Sida ahtaba, almuhim, sidaad u arkaysaa in ra-iisul wasaare wadan ama madaxweyne wadan oo telefishin intaas waraysi ka bixinaya adduunka kama dhicin, gaar ahaan muddadan casriga ah. Waxaa laga hadlayaa waa maalmo kooban oo 3 maalmood ah taqriiban, oo uu xilli walba telefishin uu taagan yahay, weliba telefishinada Maraykanka. Yani waxay sameynayaan Israa'iil adeeg dhaqdhaqaaq xoogan, saameyn xoogan inay ku yeeshaan bedelidda maskaxda reer Maraykan. Hadalkan hadda waxa uu dhigan yahay, uu leeyahay gaar ahaan Turkiga halis ay nagu tahay, waxay haysataa, maxaan ku dhahay, hub kala duwan, NATO ayay ka mid tahay, waxaa haddana la siin doonaa, laga iibin doonaa diyaaraddii F-35 iyo injinkeeda, sax ma ahan kada. Haddana dhinaca kale wuxuuba leeyahayba Iran definitely waxay haysataa hubkii chemicalka ahaa ayay haysataa, sidaa darteeda that I can tell you, ayuu leeyahay, macnaa waan kuu sheegi karaa, waan xaqiijin karaa. Sidaa darteeda halistaasi haddaan la zuulin, waxaa dhici karta, uu leeyahay, in ay annaga nagu gaadaan. Oo Iiraan waxa ay ku goodinaysa leedahay wax baan la soo bixi doonaa, wax baan hayaa. Wuxuu ku tilmaamay inay Iiraan chemical weapon haysato ama hubka chemicalka haysato. Ogow, arrintan waa gogol xaarid, waa suuqgeyn cusub, waa alaabtii Saddam Xuseen. Nacam, ha suuqgeyn caadi ah. Yani halistaasaa jirta, hadda aan ka hortagno, haddaanan ka hortagin balaadaasaa dhici karta iyo wixii la midka ah. Almuhim, olole wuxuu ku jiraa aan caadi ahayn. Israa'iil waxay samaynaysaa olole. Netanyahu waxaa dabcan uu diiday inuu nasto, maxaa yeelay ogow rag oo Maraykanka, weliba dowladda Maraykanka, Trump iyo ay xogaa kala jiraana jiraa laleeyahay gudaha Israa'iil ah. Marka si aynan taa u dhicin, asaan wax alla wuxuu gudaha Maraykanka qasi karo iyo ra'yigu bedeli karo inuu xoog u macnaha sameeyo. Dhinaca kale, The Independent inta badan way ku kacsan tahay iyada Trump gacantiisaas. Shalay marka uu Turkiga Erdogan isag fadhiyeen uu hadlayay ayay soo bandhigtay. Make up ayaa la mariyey dabcan, waxaana loo badinayaa calaamadaasi inay tahay calaamadaha adiga ma ahan keliya maqaarka, inay cudur jira inuu yahay oo kansar iyo wixii la midka ayay ku tilmaamay. Madaxda NATO ayaa la arkayaa ayagoo hal hal, laba labo, saddex saddex usoo galaya qaacada shirka uu ka furmi doono ee dhinaca iyo Turkiga. Dabcan NATO kulankooda waa uu weyn yahay, waxaa laga hadli doonaa waxyaala aada u waaweyn.
Oo Iiraan naftirkeeda ay ka mid tahay ayaa laga hadli doonaa. Laakiin waxaa cajiib ah hadalka uu ku hadlay guddoomiyaha NATO Mark Rutte, oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Holland. Haddii si loo fiiriyo ra-iisul wasaarahan, macnaha waxaan ula jeeda guddoomiyahan NATO, waa Trump qof aanan ka daba hadli karin. Yani Trump wuu u jabsan yahay. Xataa madaxweynaha Faransiiska mar uu ka hadlayo wuxuu yidhi sidaa ma ahan. Wuxuu gaaray inuu Trump ugu yeero "daddy, daddy", aabe. Almuhim, wuxuu leeyahay marka absolutely necessary ahayd ama waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo laazim ahayd in Maraykanka weerarkii ugu dambeeyay hadda uu ku qaado, kii hadda ugu dambeey maahan, kii ka horreeyay, yani inuu ku qaado Iiraan. Wuxuu leeyahay maadaama maraakiibta ay khalkhal gelinayaan Iiraaniyiinta, Maraykanka wuxuu si rasmi ugu saxnaa in uu weeraro. Haddii ay arrintan socoto oo ay maraakiibta weeraraan, in laysanada laga qaado maraakiibta Iiraan ay leedahay oo Hormus iyo meelaha caalamiga isticmaalo ayaan na ku talinaya, saasuu leeyahay. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, NATO ninkii u sarreeyey oo Trump si fiican ula safanaya, garna u siinaya inuu macnaha leeyahay inuu saxan yahay. Ogow, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka way iska fogeeyeen. Waxay dhaheen, "No, no, annaga ma gelayno." Waana hadda haddii la fiiriyo dadka ugu saameynta badan weeyaan NATO marka laga taga Maraykanka dabcan. Marka in guddoomiyihii uu taagan yahay Iiraan weerarkeeda sax u ah ikada iyo waxay muujinaysaa xoogaa culeys inuu meesha ka jiri karaayo oo laga yaabo yani in wax la karkariyo oo gudaha wax laga karkariyo, yani dhinaca Iiraan in lagu durid iyo wixii lamidka ah. Dhinac kale aanu imaano arrintan cusub degdegta ah.
That's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people.
Waxa ay weydiisay su-aal oo ah haddii xabajoojintii ay dhammaatay, heshiiskii is-afgaradka ahaana ma dhammaaday? Markaas wuxuu ku jawaabayaa
Ceasefire done. Is the MOU dead?
It's a very interesting question.
Waa su-aal la yaab.
I think it's over.
Aniga ahaan, wuxuu leeyahay, it's over, wuu dhammaaday heshiiskii. Almuhim, wuu sii soconayaa, u fiirso.
They go outside, talk to the press. They say, "We never even talked about it." There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Aan meesha ku celiyo.
Big deal. They go outside, talk to the press. They say, "We never even talked about it." There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Trump ayaa cid wuxuu ku eedeynaya, wuxuu leeyahay markii aan wada hadalno heshiiskii uu dhaco, banaanka aadaya, waxay leeyahay waxba maana ka wada hadlin, wixii laga wada hadlay dhan way kharibayaan, haddaan wax ku wada hadalnay maba jira kada, saas oo kale bee kuku, yani wax waalan weeyaan oo kale, sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay as far as I'm concerned, it's over. Aniga ahaan, wuxuu leeyahay, way dhamaatay. Hal arrinaa ku jirta aniga ahaan marka uu dhahaya, yacni arrin u baahan go-aan wada jir ah inay gaaraan weeyaan Maraykanka iyo sirdoonkiisa iyo wixii lamidka ah. Laakiin asaga ka Trump ahaan, yani wuxuu u arkaa no in aysan sax ahayn, munaasab ahayn in Iiraan macnaha yani wada hadalkeeda la wado, asaga shakhsiyan isagoo u arko. Marka jaa hadalkaasi wuxuu caddeyn karayaa ka aniga ahaan madaxweyne ahaan awooddeedaan isticmaali doonaayo bis ay iga tahay, ama waan la laaban doonaa ra'yigaygaas adag ayaan u sheegi doonaa cidda talada ila leh, saasoo kale. Almuhim, say kula tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykan ma soo laaban doonaa sida haddaba xaaladda ay u eg tahay? Seed u aragtaa adig? Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu.